Fasaxinaa. Maxamed Daawud, haye, maxaa dhahaysaa sheekh? Waa fasaxinaa.
Aaba sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Daawud aa la yiraa. Sheekhow, Allah yarxam waalidayk. Waxaa sheekhow dhibaa i haysto. Dhibka i haystana waxay tahay, waxaan ka imaaday family oo ahlu diine. Beriga hore oo yacni sabnu jaahiligiina reerkanaga canug xanuun ku dhasho waxaan ahay oo dhibaato lala soo mara, aakhirkiina ku dambeeyey in oo meel jin lagu tumo, mingiska la geeyo, waalidkay i geeyeen, la yiri waa ku daawowday. Adi finalkiina mingiska la tumo inaa aragtay kalmooga calaq ilaa heer calaqa darajo sare la iga geeyey anoo qaan gaarin. Kabacdina sheeqow diintii waxaa noo imaatay adigu litixaadkii. Waxaa iiga dambeeyey in oo qur-aankii aan baranay tafsiirkiisina la baro ee la yidhaha waxaan waa shirki, ee anigana aan iska aan ka tallaabo, yacni aan dibadaha aado. Sheeqow, dhibaato weyn kala kulmo. Qof allaale qofkii maxaa la dhahaa ay leeyihiin jini, anigana aan markaan suuratul qul uxiyo yacuuduuna birijaala min aljini waalinsi fasaaduhum rahaqan tafsiirkeeda aan bartay ayaan waxaan idhi bes lugii gacanaan taagay ool fan iyo cayaar aan u tegi jiray. Marka sheeqow, kabacdi dhibaatooyin badan aan soo maray. Dadkana waxay dhahooyaan aamin. Meel kastoo la tago ama marmar aan iska tago meelaha lagu tumaa golaha oo calaqadka intuu ugu soo boodo oo leeyahay waana inkirtay balaayo, markuu wax ku degan yihiin waana inkiray, waana inkiray, waana dilaynaa, waa siseejinaynaa. Sheeqow, yacni dhibaatooyinkaasaan qabaa. Halkaas su-aalahan kuu hormarina, hal xabo adoo iga raaliyan aan kugu dabamarina, waayo habar jinniyaan qabaa sheekh. Habar jinniya habeenkii i dafto, samadaa la igeeyaa, markaase waxay ii sheegaysaa inaa ilmo ka dhalay, mana arkooyo. Marka sheekh, jinnigaas ma xoolo haddaa siiso waa dembi aan uga cararooyaa. Anigana adduunka waa cariyaan ku arkay. Xitaa mararka qaar waa la idilay, dabaq saddex dabaq ahaa laiga soo tuuray, dhulkan lugahan ka jajabay, calooshii waa i weyn tahay. Caloosheeda waxaa isku dhex bursanaa jiir iyo bisad. Qululululululu. Haddaan jiim kasta dheela ma go'ayso, yacni waa la buufinaa. Marka sheeqow, kolba aari camalaa loogu wareegsanaa. Marka macaleesh, su-aashaas koobaad.
Horta adeer, Allah ku caafiyo. Adduunku waa iska imtixaan. Saa sheegtana waxaa weeye waxaa ku soo kortay dad macnaha maaragtay jinniga caabuda oo jinniga weyneeya, ilaa iyo waxaa lagula gaaray calaqad baa tahay. Waa waagaad yareed haddaad aad ogtahay waxaanay dhibaato ku keenayaan maadan samayn lahayn, adigana diin la'aana ku geysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha ku naxariisto, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku siiyo. Rabaa in ka hadlo jinnigan xoolaha la siiyey, Dairow.
Ya.
Shareecada Islaamka ma qabto jinni in cilaaqaad lala yeesho, ha yaraato ha weynaato. Inuu qofka isbaro inuu jinniga cilaaqaad la yeesho ma banaana. Waa diiday Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, diintiisii kuma banaana. Meeluu nabiga ku yidhi sal Allahu alay wasalam jinniga xoolaha la siiyo, qaraabaa tihiin oo maaragtay uu idin yahay, meel uu ku yidhi ma jirto. Awalan, jinniga diinta Islaamka ma banaynina xoolo la siiyo. Kow, maanta waxaa dhacday in la furo sigarka uu sheegay hadeertaan goobo lagu tumo mingiska. Waa jinniga waxa lagu weyneynayo. Awalan, waxaa dhex fadhisa islaan ama waxaa dhex fadhiya nin Ilaahay ka furta subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu noqonayo calaqadkaas maaragtay meesha jooga ee qofka calaqad kasii dhigaya, markuu noqonayo cilaaqaad wuxuu la galaa shayaadiintaasu cilaaqaad la galaa. Qofka ma noqdo calaqad oo maaragtay goob fadhiya oo guri u furan yahay oo saldhig weyn leh oo shaydaan ah ma noqdo ilaa Ilaahay uu ku caasiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxa uu samaynayaa wuxuu shaydaanka yidhaahdo, jinniga wuxuu yidhaahdo ayuu samaynayaa. Sidee buu jinniga ku arkayaa? Wuxuu samaynayaa kaadi buu qaadanayaa, wejiguu marsanayaa. Mar allaali markuu indhihiisa sii marinaya kaadida, labada indhood markuu marinayo, wuxuu arkayaa shayaadiinta Ilaahay naga qariyey, shaydaanka Ilaahay naga qariyey ayuu qofkaa arkayaa.
Si uu Ilaahay uga fogaado subxaanahu wa tacaala. Markaasay leeyahay: "Marxaban bikum, maxaan kuu qabanaa? Soo dhowow, haye, annagaad noo wacatay, maxaan kuu qabanaa?" Markaas wuxuu dhahaya qofkan: "Waxaan doonayaa inaan noqdo calaqad, waxaan doonayaa noqdo saaxir." Calaqad haddaad maqasho, ninkan qofka meesha jooga ee jinniga xoolaha siinayana waa waxa weeye waa saaxir weeye, walciyaadu billaah, Allah inaga koriyey.
Okay, asalaamu calaykum sheikhow. Cabaar baan meesha
Daahir, waxaa iisu adeer.
Okay, ku soco.
Wuxuu samaynayaa qofkan jinniga xoolaha maaragtay qofka uga qalaya, wuxuu samaynayaa shirki. Laba kitaab Qur'aan uu qaadanayaa, kabuhu siibanayaa, dhexbartanka uga istaagaya, ama soo kabihiisa gashan ayuu dhexbartanka uga istaagayaa. Markaasuu lugtiisa ku xiraya kitaabka Qur'aanka ayuu ku istaagayaa, markaasuu lugtiisa ku xirayaa. Kalena haddana lugta midigta ayuu haddana ugu dambaysiinaya, bidixdu ku hormarinayaa kitaabka, haddana lugta bidixda ku xirayaa, midigta ah wuu ku soconaya, musqushii ku dhex soconaya, musqushii ku dhex soconaya, si uu u noqdo nin jinnigaas cilaaqaad la leh. Waxaa la leeyahay ama hooyadaa ka sinayso ama walaashaa ka soo sinayso, ma arkaysaa? Wax ama gabadhaada ka sinaysaa le, gabadha dhashay ka sinayso, ama saasoo saddexdaas, ama walaasha ka sinayso ama hooyadaa ka sinayso, saddexdii miduu samaynaya. Marka qofkan si uu noqdo calaaqad weyn, ma arkaysaa? Markuu saa sameeyo waxay leeyihiin shayaadiinta: "Waxaan kuu qabanaa wax allaale waxaa la tiraahdo oodna amartaan kuu qabanaynaa." Ilaa waxay Ilaahay bay ka fogayaan, soo maha? Asaga shaydaan ku dhawaanaya. Markaas wuxuu noqonayaa qof khatar oo balaayo ka dhacdo, shaydaanka ugu weyn ayuu noqonaya. Marka ninkan hadda walaalkeena oo kale waa loo geeyey, waxaas waa loo geeyey, ma arkaysaa? Waxaa la samaynayaa markaas kale loo tago, wuxuu leeyahay laba neef ayaa soo xir leeyahay, maaragtay, ninkiis maaragta saas oo kale laba neef baa qofka neef baa loo baraynayaa, dhiiggiisa la cabsiinaya horta. Haddana neef kale la baraynayaa, waa dharkaa laga siibaya, goobtii meeshii mingiska lagu tumaya dharka looga siibaya, waa dhiigga loogu qubaynaya. Markaasa waxaa la bilaabayaa ciyaar. Baafka dharka lagu dhaqo, baafka dharka lagu dhaqo, raashin ah, inta baasto, inta bariis, inta suugo, inta hilib, adduunya oo dhan baa lagu soo shubaya, ma arkaysaa? Markaasaa waxaa leeyahay: "Waa idinkaa haysta ninkaane, sii daaya, cuntihiina waatan." Markaasa intuu qofka fadhiisto baba fiiri, hal qof ayaa cunaya baafka cuntada, baafka dharka lagu dhaqo, raashin ah yuu dalam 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 yaa la cunaya. Waxaa la cunaya jinnigii uu ninkan geliyey, ninkan kaafirka ah oo meesha u furan tahay ayaa wuxuu ku shubay intuu Bluetoothka intuu furay ayuu ku shubay, ma arkaysaa? Jinnigii ku shubay 2000 oo jinni camal ku jirta qofka. Markaas 2000 oo jinniga la cunaysa ninkan, dam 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 dam. Markuu dhammaysto sax wuxuu qabanayaa baafkii, markaasuu waa leefaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Bal hal qofaa baafka dharka lagu dhaqo raashin cunaya, may dhici kartaa? Maya. Markaasa ciyaartii waa loo ciyaaraya. Marka labada geesa la qabanaya, labada gacmood taasaa loo qabto garbaha iyo duq hadday tahay, hadday leeran tahay, hadday qof weyn tahay. Marka Ilaahay ummadda muslimiinta ha u naxariisto. Ninkan walaalkeena godow ku dhacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gaarsiiyey in maaragtay dee maaragta ka soo noqdo. Waddankan maanta dadka Yurub tagana dhibaata haysata, waxaasaa laga aaminsan yahay. Jinnigaada ahayn karin, jinniga xoola sii, jinniga xoola sii. Xoolaha yarka qadaadhicdan oo ceerta loo siiyey ee Soomaalida ayay maaragtay la waasheen. Marka meelay geeyeen laayihiin xoolahaas, waxaa lagu leeyahay: "Anaa ku siina lacage, soo bax goobta magisku geeye." Waa lagu kaxayna, meeshaa la geenaya. Marka walaalkayga qaaliga oo qiimaha badan, insha Allahu tacaala, waxaa weeye jinnigaas ha u carab laalaadin. Ilmahaagay kugu dirayaan, nafsadaaday kugu dirayaan, dabaqaa sheegtay kaasoo tuurayaan, ma arkaysaa? Waxaan qabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashaada Ilaahay baa keeni doona, waqti bay iman doontaa ilaa aad ka dhimanayso oo nafta ay kaa dhacayso. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaan saad u inkirta u inkir, goob mingisna ha tegin. Jinnigaas qofki tago waa qof kitaabka Ilahay ku gaaloobo wey. Marka Ilahay waxaan ka barya
Waa mahadsantahay, waa ku salaamay Sheekh Cabdulxaq. Waa inoo habeen dambe duu ilaa yidhaahdo. Dad badanaa ku raba, marka waa annaga soo wada hadlayna.
Sheekhow, ha hilmaamiya, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allah, Allah.
Aniga gooniyaa wada hadlaynaa arrintaas, gooniyaa uga hadlaynaa, anaa sheekhada hadlaa insha Allah, Cabdullah.
Adeer, hal last minute ii dhiman, hal su'aal oo kale.
Haye, haye.
Waa runtaa sheekho, hooyadayna way, hooyaday xitaa way dileen intay inkirtay oo.
Loo dhaartay aa la yidhi caris ka tun waa dilaynaa, say u dhihi jireen, keliyahan fadhiisinaynaa, way fadhiis, aakhirka keliyaha laga soo baaray, way fadhiisteen iyadoo noo oo xayi ahaa ay dhimatay. Marka Allah yarxam araaximiin. Sheekh, waxaa kale jiro waxaan maqlay dabiib haddii wixii nafta lagu dabiibayo in oo yacni lagaa badbaadi karo jinniga. Waa isu kaa raacina maadaama aan kala tegayno taas. Waxaa kala jira, sheeqow, maadaa guriga aan deganahay habeenkii samadaa la ii qaadaa, habar xamara la dhaho, xamaraa oo yacni oo jin ah aa imaato, waa lii rafacaa, duni kalaa la igeeyaa, af kalaan ku hadalnaa. Sheeqow, qof uma sheego, weligii caawo ka hor ma sheegin. Sheeqow, dhibaatadaasa ay hayso.
Walaalkay, horta caafimaad taam Allah ku sii. Waa ka xumahay, waa ku warramaya. Jinnigaas waa jinniga xoolaha la siinay oo ka mid yahay, oo wixii aa ku gaarta weeye meesha ugu sarreysa calaaqadka waxay ku gaarta weeye, waana jinniga xoola doona weeye. Waa naagtaas way jirtaa, xamara la dhahaa.
Marcaan waay.
Qaalati la dhahaa. Fiiri, magacyadaasay leedahay. Xamara waa leedahay, qaalati ayadaa la yidhahdaa.
Sheekh, wallaahi sidii habeen ah samada inta la ii qaada duni kale.
Maya adeer macaan, Ilaahay maka magan gal. Ilaahay waa joogaa, Ilaahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa ku arkayaa. Waan rajeynaya inaad caafimaadi doonto insha Allahu tacaala. Qur-aankayga soo gal. Waxaan rajeynaya Ilahay qur-aanka saa iskale Ilahay inuu ku caafiyo adeer. Waxaasoo dhiba waxa ku geysanaya waa ayada, waxa ilmaha kugu diraya waa ayada, waxa dadkao dhan kugu diraya waa ayada, waxa noloshaada baabinaya waa ayada. Marka Ilaahay ha ku toosiyo, caafimaad taaban Allah ku siiyo. Waa kusoo ducaynaya adeer. Waa dareemaya dhibka ku haysta, waa dhib weyn weeye. Allah kaa qaada adeer macaan insha Allahu tacaala.
Waaya Sheekh Cabdilxaq, waaya, assalaamu calaykum.
Kusoo weeraray wey adiga gurigaaga iyo nafsadaada wax soo weeraray wey. Marka Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa ka hoosgal, Allahna kaa celiya insha Allah adeer. Caafimaad taaban Allah.
Waaya, ana su-aashii ugu dambaysaan ku weydiinaya, kadib waa ku fasaxaynaa insha Allah. Su-aashan waxay leedahay.
Hadda waxaa la gaaray salaatuleelkii la gaaray.
Waa ku fasaxaynaa, waaya, waa ku fasaxay. Su-aashan ugu dambaysa waxay leedahay, Sheekh Cabdilxaq, waxaa tiri dadka jin ayaa jira warka u keena.
Boqordaar, anigana waa fadhiyey, waa sugaya intaas.
Waaya, waxaa tiri dadka waxaa jira jin isaga la saaxiiba oo isaga mataqaanaa u keena xogta oo wax usoo tabiya yaa jiraa tiri. Okay, jin muslim ahaa adiga kugu mataqaanaa kugu salladan, awood uma lihid aa iga tag tiraahdo, wuu kuu imaanaa, waxbuu kuu sheegaa, xog buu ku siinaa, wax kale kuu dhimi ma. Maantaasoo dhan wuxuu ku leeyahay hebel baa kuu soo socdo, hebel baa saan ku yeelaya, hebel baa cadowgaa waa lala dagaala. Asaa wixiis daldalanaya, shaqadiisa isagaa wato, hawshiisaa wata. Qofku muxuu qaban karaa marka? Qofku muxuu samayn karaa?
Waaya, horta Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen kheyr Allah na siiyo, intina dhegeysanayso dhanna Ilaahay subxaana watacaala kheyr badan Allah siiyo. Horta qareenka lagu sheegayo, walaalkii qaaliga, ma aha mid dadka la hadla, ma aha mid kula hadlaya, ma aha. Waa mid macnaha adiga oo ku baadiyeynaya, inuu ku baadiyeeyo, naarta ku geeyo, sabab u noqdo inuu naar gasho, inuu sabab u noqdo waa mid wey. Shaqadiisu waa saas. Ima inaad janno gasho oo adiga uu kula dadaalo oo maaragtay khayrka kuu leexiyo, intaas wey shaqadiisa. Laakiin midka dadka la hadlaayo waa mid dadka ku dhex jiro, waa si hadda ruuxaanta aan sheegayna oo kale, ma arkaysaa? Habarta maarata fuuxisada la dhaho oo kale, iyo habarta faalisada la dhaho oo kale, iyo habarta markaa u tagto, dadka u yaqaana, Soomaalida way taqaanaa, markaa u tagto kale ama nin faaliya ama u tagto kale, wuxuu isku soo ridayaa balaayo aan loo jeedin isku ridayaa, boor buu iska kicinayaa. Giir hadday naag tahayna tinta intay qaawisay qaqaqaqaqa tiraahdo ayay ku leedahay aabbaha soo saas lama yidhaahdo, hooyadaana soo waqtigaa ma dhiman, xaafidina soo dameer ma joogi jirin, ma arkaysaa? Awska soo Axmed uma keeni jirin, ma arkaysaa? Saasay ku leedahay. Albaabkiina soo buluug ma ahayn. Markaas habarta waxay ku waalanaysaa madoy u tegey, haa haa haa. Marka waxa qofka la hadlayo oo macnaha waxa u imaanayo, waxa usoo socday, waxa seer rabo uga warramayo waa jinni weeyaan. Waana jinniga wuxuu u badan yahay ruuxaantan kuwa ay ku sheegaan ayuu u badan yahay. Marka isma laha midkan qariinka ah iyo midkan ruuxaanta ah ee dadkan maaragtay, ama faqaburalaha ama ilma faarixaadan ama saarka ama mingiska ama adiga waxyaabahaas oo dhan ba iska dheh, ama qaalatii, ma arkaysaa? Waxaa jira xitaa mid la yidhahda maaragtay Xaaji Sulaymaan. Waxaasoo dhan waa jinni gaala ah wey, walciyaadu billah, nacmatullah caleyh, ilahay nacladiisa ku dhacday. Marka waxaan kugu socelinayaa haddaan kusoo noqdo jawaabta Daahirow, Waxa qofkan u sheegaya wixii.
Maya, ani maxaan dembi ku leeyahay? Ani fiiri, inuu dadka intii i yimaadaan ayagu ila hadlaan oo information ku siiyaan, ani maxaan dembi ku leeyahay?
Haddaa rumayso, fiiri, man ataa curaafan aw kaahinan fasadaqu yaqul fakafara bima unzila calaa Muxamadin sala Allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed ku saliya sal Allahu alayh wasalam. 5800 oo ku jirto Nabi Maxamed ha lagu saliyo sala Allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: man ataa curaafan aw kaahinan, qofka u tago fuuxiso ama faaliye, fasadaquu bimaa yaquul, waxuu yidhina kasoo rumaysta, fakafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu alayh wasalam, oo ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan adiga uu kugu daldalayo inaad inta qaado oo aad rumaysato ood hogaanka uu kuu qabto shaydaan ama maaragtay waxaan maaragtay uu been kuu sheego, wax qurux badan ma aha. Diinta Islaamkana ma qabto. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ku filan iyo Nabi Maxamed sal Alla alay slam raacistiisa sal Alla alay wasalam. Marka waxay noqonaysaa wax dembiya waxaad ku yeelanaysaa markaa rumayso oo dhegta u raadhaco tiraahye, maxaa tiri? Xaggaa laga soo socdaa, waa lagu sixir rabaa, waa difaaca gashada, waa laga sixir rabaa, xaggaa laga soo socdaa. Waxaa kaaga fiican inaad asaga dhaxarga u jirto oo tiraahdo: Ilaahay baa igu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilahay wuxuu leeyahay: miyaana ku filan addoommadeyda? Saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Alaysa Allahu bikaafin cabda, addoonkii miyaana ku filnayn? Ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garan.